Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan akhyaarta hawada nagala socotaay. Halkani waa Radio Tog Heerar oo aa kala socotaan baraha internetka aan ku leenahay, idinkoo badiyaa ku gelaya togherar.com ama togherarnews.com. Dhegeystayaal, sidaa hore ula socoteen, waxaanu waraysi dheer la yeelanay Brofesor Ismaaciil Maxamuud Hurre Buuba, taasoo qeybtiisii hore aanu idiin soo daynay wiigan gudihiisa. Maantana waxaanu idiin haynaa waraysiga qeybtiisii labaad oo uu kaga hadli doono fikradda uu ka qabo maamul dhowaan lagaga dhawaaqay degmada Taleex, taasoo loogu wanqalay Khaatumo State of Somalia, iyo sidoo kale in uu xidhiir ka dhexeeyo isaga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Bal haddaba waraysiga qeybtiisii labaad iyo siduu u dhacay dhegeysi habboon.
Haddaynu intaa kaga gudno shirkan London iyo ee Soomaalida la isugu yeerayo, xaggii dalkii waxaa jiray dhowaan in beesha degan gobolada bari ee Somaliland ay ku qabsadeen Taleex shirkaas oo ay kaga dhawaaqeen maamul goboleed ay ku magacaabeen Khatumo State of Somalia. Sideed u aragtaa adigu ugu horeyn Khatumo State of Somalia, qeybtaa kasii gooday Somaliland oo markeedii horeba goonayd?
Waxay ila tahay dadka hadilmiya muxuu ahaa arrimaha Soomaalida aada ugu dhuun daloola ee la socday waa la ogsoonaa ilaa intii hadilmiya muxuu ahaa Somaliland ay ku dhawaaqday inay ka go'day hadilmiya waddanka intiisa kale, inaan dadka hadilmiya muxuu ahaa degan bariga maanta Khaatumo State hadilmiya ku dhawaaqay, iyaga oo dad hadilmiya muxuu ahaa kolka Somaliland lasoo qaado dadka asalka ee Somaliland hadilmiya muxuu ahaa ay ka kooban tahay kamid ah, misna inaanay hadilmiya iyagu kolnabana u riyaaqin kala go-a waddanka. Runtiina arrinta hadilmiya muxuu ahaa Khaatumo State ku khasabtay inay hadilmiya goonihiisu taagaan, iyadoo hadilmiya cabasho fooyin badan ay jiraan ay ka cabanayaan, ambaba ha noqoto dhinaca Somaliland amba dhinaca Puntland. Misna haddana dhinaca Somaliland waxa ugu weyn ee hadilmiya cabashadu ay hadilmiya muxuu ahaa ku salaysneed waxay ahayd kala go-a waddanka. Anaku hadilmiya nalama aha wax noo cuntamaya. Waxaanan hubaa haddii ay arrintaas inaba wax raje ah ka qabaan oo ay hadilmiya isleeyihiin dowladda hadilmiya maanta Somaliland ka taagan waa arrin ka wada hadli kartaan oo hadilmiya meel waxo dhigi kartaan, inaanay hadilmiya arrintu gaadheenba inay ku dhawaaqaan hadilmiya muxuu ahaa maamul u gaar ah. Kolkaas arrintaasi waa arrin muhiim ah. Arrinta hadilmiya muxuu ahaa aan hubo inay soo noqnoqon doonto. Somaliland kalala hadlayo Londonna ayay hadilmiya kamid noqon doontaa arrintaas, iyo arrinta hadilmiya muxuu ahaa dhinaca galbeedka kudhidiisa hadilmiya muxuu ahaa la wado, inkasta oo aan hadilmiya muxuu ahaa waddanka gudihiisa shir aanu ka dhicin oon lagaga dhawaaqin, laakiinse dibadda lagaga dhawaaqay isna waxa weeyaan Awdal State. Dad yow kale oo hadilmiya muxuu ahaa meelo kale wax ka wadaana waa jiraan. Kolkaas hadilmiya muxuu ahaa arrintaasi waa arrin si weyn u saameysay aniga ila tahay oo muhiim ah oo laga maarmaana in hadilmiya muxuu ahaa Somaliland ay si wanaagsan intay u fadhiisato ay hadilmiya muxuu ahaa xal nabadeed oo hadilmiya suuragal noqota inay Somaliland hadilmiya jirto, hadilmiya muxuu ahaa amba ha noqoto Khaatumo State amba hadilmiya Awdal Statena ay hadilmiya muxuu ahaa suuragal u noqoto. Khilaafka ku salaysan oo ugu weyn ah hadilmiya midnimada waddanka Soomaaliyeed guud ahaan ay iyagu hadilmiya ku dacwiyaan inay laga maarmaan tahay sidii hadilmiya meel loo wada dhigi lahaa. Taasi aniga ila tahay hadilmiya muxuu ahaa mushkiladdu inay halkaas taalo. Ma jiro hadilmiya nacayb iyo hadilmiya isjidiid hadilmiya muxuu ahaa dadka degan Khaatumo State iyo dad kale inta kale ee Somaliland degan ay jirto. Waynu ogsoonahay arrintu halkay hadilmiya muxuu ahaa dhibaatadu taalo. Aniga waxay ila tahay inaan laga meermeerin ee hadilmiya la wada fadhiisto oo la eego sida arrintaa hadilmiya muxuu ahaa xal looga gaari lahaa.
Mudane Professor Ismaaciil, waxaa jirtay markii lagu dhawaaqay maamulkan Khatumo State Maamulkan oo haba yaraatee meesha lagaga dhawaaqay, qeybna Puntland ay maamusho, qeybna Somaliland ay maamusho. Kadib ku dhawaaqistaa kadib dagaal uu dhex maray ciidamada qaranka ee Somaliland iyo ciidamo kasoo jeeda gobolkaas, dagaal aada xun, aada u xun oo qadhaadh oo dhimasho iyo dhaawac keenayna meeshii uu ka dhacay, weli alankaana laysku hor fadhiyo. Aduu sida xal u aragtaa hadeer? Waxaa tahay nin siyaasi oo weyn oo arrimaha Soomaalida u dhuun daloole.
Anigu waxay ila tahay hadilmiye muxuu ahaa dagaalkaas looma baahnayn. Saynu ogsoonahayna Khaatumo State hadilmiye muxuu ahaa weerar kumay soo qaadin hadilmiye muxuu ahaa Somaliland. Ciidamada hadilmiye Somaliland baa weerar ka qaaday, waynu wada ogsoonahay. Waxaanay ahayd hadilmiye muxuu ahaa waxa ku dhaqaaqdeen waa wax Somaliland burburinaya. Hadday sidaas tahay, aniga waxay la tahay inaanay ahayn responseka xagga Somaliland ka yimid inaanu dagaal noqon ambaba hadilmiye muxuu ahaa duulaan aanu noqona. Waxay ahayd in la yidhaahdo waxa arrintaas hadilmiye muxuu ahaa waxaanu jecel lahay hadilmiye muxuu ahaa in la iska arko, laga wada hadlo. Kolkaas dee aada iyo aad baa hadilmiye u foolxumayd wax meesha ka dhacay. Inay hadilmiye sii socotana hadilmiye wax kasii foolxun bay hadilmiye dhali kartaa. Marka sidaas aawadeed aniga waxay ila tahay, san horeba u idhi, arrintu khilaafku halku salka ku hayaa waxa weeyaan gooniisutaaga hadilmiye muxuaha Somaliland ay ku dhawaaqday ee Khaatumo Statena ay leedahay nooma cuntamayo. Halkaasuu salka hadilmiye khilaafku ku hayaaye in laga leexleexda maahe, in hadilmiye laga wada hadlo ayaa loo baahan yahay. Sideedabana hadilmiye muxuu ahaa arrintani hadilmiye aniga si weyn baan u arkaa inay Somaliland u dhaawici karto dagaalkan hadilmiye la qaaday. Somaliland waxay ku dacweysaa anaku waxaan u ogolahay cid walba inay hadilmiye waxay la tahay ay soo jeediso, ra'yiga hadilmiye muxuu ahaa siyaasiga inay xor loo yahay. Kolka anigu waxaan u arkaa hadilmiye Khaatumo State xalka ay andaba hadilmiye khiyaarka ay qaadatay amba doorashada ay qaadatay, rabitaankii haddee xaq baa hadilmiye ay u leeyihiin dadka hadilmiye ku noola halkaa inay sheegaan waxay la tahay. In la yidhaahdo waxa aad soo jeediseen waa wax dembi ahoo dembigana waanu idinku dilaynaana, waxay ila tahay dhibaato mooye wax hadilmiye kasoo bixi karaa ma jirto. Cidda ay u daran tahayna siyaasiyan waa dhinaca Somaliland, waayo wixii ay ahayd democracy iyo dadku waa wuxuu ra'yigooda iyo waxaanu doonaynaa degnaansho inaanu hadilmiye muxuu ahaa nabad wax ku qabanaba, wixii oo dhan bay ka hor imanaysaa. Waxay qaawinaysaa hadilmiye muxuu ahaa siyaasiyan hadilmiye Somaliland way qaawinaysaa. Sidaas aawadeed aniga waxay ila tahay in hadilmiye muxuu ahaa kolka ugu horeysa ciidanka laga soo fogeeyo, laga soo saaro meelaha Khaatumo State ay leedahay annakaa iskale, laakiinse la yidhaahdo de waxaan hadilmiye waxaa loo baahan yahay inaynu hadilmiye wada dhaqano, waynu wada noolaayno, ma kala tegi karno, meel ma kala qaban karre. Ee sidee hadilmiye muxuu ahaa dadku sidii ay walba u wada noolaan jireen, ay isku dhaqanka ahaayeen, ay isku midka ahaayeen, hadilmiye muxuu ahaa loo soo celin lahaa, in laga wada hadlo ayaa hadilmiye arrintu ay tahay.
Haddii arrin gaara aan ku weydiiyo, waxaad kamid ahayd ururkii dhaqdhaqaaqii wadaniga Soomaaliyeed, weliba aasaasayaashii. Madaxweynaha iminka Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa ahaydeen saaxiibo isu dhow, inkastoo intii dambe aad ku kala tagteen arrinta aragtida. Ma ka wada hadasheen weli arrimaha Soomaalida ama arrimaha Somaliland?
Runtii aniga iyo Axmed Maxamed hadilmiye Maxamuud kamaan wada hadal arrintaas. Waanu hadilmiye muxuu ahaa runtii halgan baanu soo wada galay. Anigu waxaan hadilmiyey ahay dadka aada u aaminsan mabda'ii ay ku dhisnayd SNM oo ahaa midnimo oo wadanka ah. Ma inaba kol hadilmiye mabda iyagu muu hadilmiye ku salaysnayn wadanka kale in la kala gooyo. Dhaqdhaqaaqa wadaniga ee Soomaaliyeed ayuu ahaa, dhaqdhaqaaq wadani ahaa oo nationalist ah. Maantana waxa badbaadin karaa ummadda Soomaaliyeed waxa weeyaan mabaadi'dii guud uu ururkaas uu lahaa in dib loogu noqdo, in lagu soo dabaalo hadilmiye ummadda Soomaaliyeed degnaansho iyo midnimo lagu soo hadilmiye dabaalo.
Kolkaas anigu hadilmiye muxuu ahaa dee runtaas waxaan u arkaa hadilmiye arrin masiiri ah oo ay hadilmiye ummadda Soomaaliyeed aanay inaba ka maarmi karin, aanay ka maarmi doono, lagu soo wada noqon doono. Saansaanyaheediina waan arkaa oo hadilmiye muxuu ahaa ambaba hadilmiye qayb waddanka Soomaaliyeed amba reer ha ku salaysnaato amba gobol ha ku salaysnaatee, keligeed hadilmiye ka badbaadi karta dhibaatada weyna ummadda Soomaalida haysata anigu ma arko. Kolkaa hadilmiye muxuu aha dee anigu taladaa guudna waa usoo jeeday, laakiinse shaksiyan hadilmiye muxuu ahaa wax aanu hadilmiye ishor fadhiisanay oonu arrintaa ka wada hadalnay ma jirin. Laakiinse dee ra'yigeeduna waxay ila tahay inuu si wanaagsan ugu muuqdo. Hadilmiye muxuu ahaa madalo fara badanna waa kasoo jeediyey. Iminkana waxaan hadilmiye kula talin lahaa hadilmiye muxuu ahaa madaxweynaha hadilmiye Somaliland. Somaliland aada iyo aad bay hadilmiye maanta chance weyn bay haysataa ummadda Soomaaliyeed ay soo hordhigi karto sidii hadilmiye muxuu ahaa dhibaatooyinkii dhacay loo daweyn lahaa. Ummadda Soomaaliyed diyaar bay u tahay Somaliland inay hadilmiye muxuu ahaa ku daba faysho oo madaxweyne ahaanba hadilmiye halku Siilaanyo maanta hadilmiye madaxweynaha Soomaaliyeed oo keliya yahay, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeedba hadilmiye muxuu ahaa laga dhigo, oo hadilmiye muxuu ahaa haddii ay ahayd wixii xuquuqeenu hadilmiye lahayn, haddii aanu nahay dadka ku nool hadilmiye goboladaas waqooyi, waa nala duudsiyey laga soo noqdo. Markaas hadilmiye muxuu ahaa ha kamaanu wada hadal shaksiyan, laakiinse waxay ila tahay arrinta anigu aan hadilmiye u taaganahay een hadilmiye ku celcelinaya in badan aynu waktigeedii aada iyo aad maanta u haboon yahay. Waxaanan kula talin lahaa madaxweynaha Somaliland iyo dadka Somaliland guud ahaanba, fursad qaali ah ayaa maanta hor taala in laga faa'iidaysto oo iyo dadkana loo faa'iideeyo Somaliland jooga ee Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeedna hadilmiye muxuu ahaa maanta loo faa'iideeyo oo ay noqoto waxaan la yidhahdaa win win situation, cidina aanay hadilmiye ku khasaarin, cid walba ay ku hesho hadilmiye muxuu ahaa wixii ummad ahaan iyo dad ahaanba iyo gobol ahaanba ay u doonayeen inay hadilmiye gaadhaan.
Waad ku mahadsan tahay, Professor Ismaaciil Maxamuud Hurre Buuba, waraysiga dheer ee aadna siisay.
Idinkaa mudan.
Dhegeystayaal, intaasi waxaa inoogu dhammaaday qaybtii labaad ee waraysiga aan ula yeelanay Professor Ismaaciil Maxamuud Hure Ismaaciil Buuba, isagoo jooga magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waraysigan waraysi xiga inta aynu ku kulmi doono, waa bahdii Togeerar oo idinla ammaano Allah iyo ismaqal dambe oo xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.